Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi, kusoo dhawaada page-keena GOL TV iyo barnaamijkii Soomaali Cafe. Dabcan barnaamijka Soomaali Cafe waa barnaamij cusub oo ka bilowmay waxaa la yidhaha GOL TV. Insha Allah aan rajeynayno in uu waxaa la yidhaahaa wax badan Soomaalida inuu ay ka faa'iidaan. Barnaamijkan waxaa kasoo qeybgeli kara waxaa la yidhaha dadka af Soomaaliga ku hadla iyo dadka af Carabiga ku hadla inay wadankooda ay waxaa la yidhaha fikirkooda iyo ra'yigooda ka dhiibtaan. Dabcan waa la ogyahay waxaa soo socota doorasho ayaa soo socota. Doorashadaas dabcan waxaan jecelnahay in ay inaku lafteenu aan ku guulaysano inaan codkeena iyo ra'yigeena iyo fikirkeena dadkan doorashada gelaya ee ka qayb qaadanaya inaan fikirkeena aan gaarsiino. Marka insha Allah maanta miiska waxaa inoo jooga oo dhalinyarta Soomaaliyeed ee firfircoon ah. Waxayna inala jooga Suleiman Caraaye. Marka kusoo dhow.
Waan dhawahay walaalkay Cadnaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, marka waad mahadsan tahay, aad baan u dhawahay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Suleiman. Suleiman, waxaan doonaya insha Allah inta su'aalo badan ku weydiiyo. Dabcan su'aalaha insha Allah waxaan jecelahay mujtamaca Soomaaliyeed inay ka faa'iidaan. Dabcan innaka waxaan nahay mujtamac ay ku cusub tahay waxa la yidhaaho doorasho. Laanna waxaan nahay weligeen dowlad hal maamul amba dowla markaziya baa af Carabi lagu yidhaahaa, amba dee meel keliya laga taliya.
Dowlad dhexe.
Ha, yani hal nidaam dowladeed bay ahayd, laakiin imika way surogtay, waxay noqotay nidaam dimuqraati. Doorasho imika doorashada soo socota 2021, sida la filayo hadday dhacdo, waxay noqonaysaa man to man, yani shacabka ayaa codka bixinaya. Maaha sidii berigii hore inaad dadka xildhibaaniinta yimaadaan, qol lagu soo xiro, hadhow intaa xildhibaan inay madaxweynaha ay doortaan. Marka adigu waxaa ka qabtaa fikirka, ma systemkan cusub man to man baa fiican oo waa waqtigeedii, mise waxaas leedahay tii hore lagu sii wado ilaa iyo intaan weli sii fiicnaanayo oo weli heermaan gaarin marxaladda?
Horta bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina man laa nabiya bacdeh. Horta aniga yani fikirkayga ahaan ka Suleymaan ahaan haddaan yani dhinacyo badan aan ka eego arrinta doorashooyinka Soomaaliya inay qabsoomayaan mise inaanay qabsoomayn, horta wadciga ay Soomaaliya maanta ku jirto, anigu qof kastoo caqli leh waxa ka muuqata inaanay doorasho qabsoomi karin, sababtoo ah dhinacyo badan baa jira. Marka koowaad, Soomaaliya federaal bay qaadatay, Somaliland baa maqan, maxay ahayd, waddanka amni kama jiro maanta, Al-Shabaab maxay ahayd waxay cashuuro ka qaadaan magaalada Muqdisho. Marka doorashooyinka meesha laga qaban doono iyo cidda codayn doonta, waxa weeye arrintaa waa arrin horta isweydiin u baahan, ma fahamteen? Tallaabada ee jirtana waxa weeye wadankii dee maxay tahay dhibaatooyin baa jira oo maxay tahay hadda imika xanuunkan corona adduunkii oo dhan saameeyey. Xanuunkaas daraadiisna uma malayn karo in doorasho la qabanayo. Ta kale sii jirtaana waxa weeye maxay tahay, horta dowladda Soomaaliya doorashadii miyay diyaarisay mise may diyaarin? Su-aasha meesha taalana taas weeye.
Sax, okay, waxaa la yidhaahaa okay, dayib, waxaa jira dad badan oo siyaasiyiin ah hadday noqdaan amba dad badan oo waxaa yidhahaa qabiilada kasoo jeeda oo adiga aragtay social media ayaamaan aad iyo aad buu shidan yahay, khaasatan 6dii bilood amba 7dii bilood oo ugu dambeysay, oo sheekadan doorashada marna laleeyahay dib baa loo dhigayaa, marna laleeyahay waxaa la yidhahaa waa la dhaqaaqayaa. Mas-uul baa soo hadlaya oo dowladda ka tirsan, wuxuu leeyahay doorashadii way dhacaysaa. Guddigii baarlamaanka amba guddigii loo doorashada loogu doortayna wuxuu soo taagan yahay waar muddo kalaa la siisiyo, weli waqtigii ma la gaarin oo wax ma laga qaban karo waqtigan, ma garatay? Marka adigu saa u aragtaa adigu arrintaa?
Wallahi horta anigu arrintaas waxaan u arkaa horta dowladda laftarkeedii ayaa waxa weeye isdhexyaac badan ka dhex yaala, oo waxa weeye ra'iisul wasaare inuu leeyahay doorasha la aadaya, madaxweynehina weli aanu weli hadalka soo saarin, guddidii doorashooyinka sidoo kale iyaguna yidhi waqti dheeraad ayaan u baahannahay. Marka waxa weeye dowladda laftarkeedii baa doorashadii ku kala aragti duwan. Marka yani qof kastoo Soomaaliya oo caqlina wuu arki karaa waxa meesha ka socda.
Okay, waxaa la yidhaahaa dabcan innaka waxaan codsanay amba adduunka maanta waxa la yidhaaho federaal baan ka dalbanay oo cala asaas inaan ka gudubno dowladdii keligitaliska ahaa amba sida la oran jiray maamul keligitalis. Dowladdii waa la riday muddo imka ilaa 30 sano. Waxaa la yidhaahaa waxaan ku jirnay qalalaaso iyo qabyaalad iyo dad ishaysta iyo dad isdilaya iyo waxyaabaha. Adigu ma is leedahay markaa systemkan ay la doonaya iminka taa lagu dhaqmo amba man to mankan iyo waxyaabahan iyo waynaga tin weyntahay weli oo shacabka Soomaali may bislaan? Qodobka labaad, waxa la leeyahay doorasha la qabanaya. Doorashadii markaasaa loo qabanayaa oo dastuurka Soomaali weli uu yahay 4.5. Yani imika dadka codaynaya waxa leeyahay shacabkii baa codaynaya. Okay, shacabki markaas siduu codaynayaa iyadoo aslanba dastuurkii laftiisii weli 4.5 uu yahay? Mise dadka waa marka lasoo gala baa dadka la weydiinaya, wari adigu waxaa tahay five mise adigu waxaa tahay bahalkii? Haddaa five tahay, half ticket ayaa lagu siinaya guri. Marka markaa adigu soo aragtaa?
Horta waa su-aal aad iyo aada u fiican, walaalkay. Horta ta federaalka Soomaalidu ay qaadatay ayaan rabaa inaan in yar ka hadlo. Soomaalidu federaalka ay qaadatay, horta federaal waxa qaadan kara dadku markay yani dad cilmigoodu dheeraad yahay, dad u diyaarsan oo waxa weeye yani maxay tahay yani lacag iyo waxa weeye dhaqaale ahaan iyo maxay tahay fikir ahaan iyo horumar ahaanba ugu diyaarsan baa federaal loo keena. Ma fahantay? Talabaad, maxay tahay arrinta federaalka Soomaalida horta iyagu waxay doorteen maaha, waa wax loo soo akhriyey oo madaxweynihii hore maxay tahay Cali Mahdi afkiisu maalin dhaweyta ka sheego, wuxuu yidhahday anaga xilligii markan xilligaan joogay Ethiopia, Mina Zenawi baa wuxuu nagu dhahay Soomaaliya federaalka qaata, annagu waan ka diidanay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi madaxdii iga dambeysay ayaa qaadatay meesha, madaxdii kalena way joogeen, Sheekh Shariif iyo ay ka mid ahaayeen. Marka horta fikirka laftarkiisa federaalka ah ayaad u malaysaa inuu fikir yahay aan Soomaaliba aanay la iman, sababtoo ah iminka waxa weye Soomaalida federaalka way isku dhex haystaan. Waxa iminka dowladda Soomaaliya maanta markay heshiis dowlad lasoo gasho, waxay ku odhanayaan annaga heshiiska iyaga maxaa noola kasoo wargelin waaye? Marka meesha ma shan dowladood baa jira mise waxaa jira federaal? Federaal waxaa jira imika sida United States oo kale, hadda imika federaal baa jira, Trump heshiisyadu gelaya waxaas dee maamul goboleedyadoodu ma kama hadlaan, xaqna uma le inay ka hadlaan. Marka laakiin Soomaaliya waa meel kasta waa roog cad iyo karbad cas. Maxay ahayd aniga madaxweynehan waan wada simanahay. Marka taas horta waa lugooyo weyn Soomaalida federaalkaas inay Soomaalida mar dambe isu timaado, ay waxaas ay maxay tahay ay intay ka tashadaan ay waxa weeye wax caruurtooda masiirkooda fiican ay u raadiyaan. Waxaas wax soconaya maaha, sababtoo ah khayraadkii imika batrool haddii Soomaaliya loo soo saaro, maamul goboleed ka mida laga soo saaro batroolkii, inta kale maamul goboleedyada kalena ay khayraad waayaan, meesha maxaa ka dhacaya? Sharci meeshii ma jiro. Waxa weye waa nin kastaba qorigiisa afkiisa noqonaysaa. Marka taas aad bay xun tahay. Anigu waxaan aaminsanaa in federaalka laga daayo, dowlad Soomaaliyeed la raadiyo oo maxay tahay horta bulshada waxa intaa anu maalin kasta TV-yada waxaan ka maqlaa ummadda Soomaaliyeed wada heshiisiin bay rabtaa. Waa been weye. Waxa dad waxa weeye odayaal baa kaambay ka dhigan oo UN ta lacag kaga cunaya, sababtoo ah waxa weeye meesha maxay tahay waa la islaayay, dagaal baa dhacay, dadka imika Rwanda meelahaas dagaalyaa ka dhacay. Okay, dadkii aa loo yeedho, waxa weye dadku ay isu yimaadaan, Soomaaliya maxay noo dan ah? Waxa weye aniga adigana inan baa kaa dhintay, anigana inan baa iga dhintay, ma fahantay? See aan uga gudubno caruurteena maalin kasta Libiya ku dhammaanaysa aan xal ugu raadina? Laakiin tii baad u malaysaa in waxa weye nin kastaaba sii jiidanayo meesha lacagahan ay dowladaha maxay tahay Europeanka ama dowladaha ajnabiga ay bixiyaan waa lacagaha Soomaaliya dhibaatada ugu badan ku wada, sababtoo ah Soomaalida xal maba gaari karayaan. Lacagaha dollar meeshii baa loo jeedaa, maba raba in la heshiiyo.
Meesha dollar baa cad. Okay, waayahay. Okay, waayahay. Yani adigu waxaa leedahay Soomaaliya ma bisla. Marka waxaa wanaagsan marka ugu horeysa bal waxaasoo dhan federaalkan inaan dib u soo noqono oo waxaa la yidhahaa mar dambe Soomaali marka ugu horeysa inta la heshiiyo ayay ahayd. Marka la heshiiyo markaa dowlad markaziya ah la samaysto, dowladda markaziga markaa xisbiyadeeda iyo nidaamkeeda ay yeelato, hadhowtona si kheyraadka iyo nimcadda meesha ay dowladda yani ay boor iyadu yeelato.
Iminka anigu Jarmal baan joogaa, ma garatay? Jarmal waxaa jira waa system federaali. Ma garatay? Anigu waxyaabaha aan la yaabay Soomaalida, maaragtay, iminka anaku maamulaa leenahay. Maamul matalan intuu baxo oo matalan intuu Maraykanka qabto oo waxaa la yidhahaa calankiisa intuu wato, okay, uu tago, waxaa la yidhaha Maraykanka uu heshiis usoo galo, horta anu maan arag. Yani qofka Yani waxaa jirta waxay ikhtisaasaad ay dowladda federaalku ay leedahay iyo ikhtisaasaad ay leedahay waxaa la yidhahaa maamul goboleedyada.
Maba jirto.
Maamul goboleedku matalan wuxuu xor yahay tacliintiisa, yani manhajka uu dhigayo carruurtiisa isagaa xor u ah. Systemka caafimaadka uu doonayo amba shirkaduhu doonayo intuu federaalka la galo caafimaad ahaan isagaa xor u ah. Waxaa la yidhaahaa nidaamka maaragtay xataa carab muruurka maaragtay amba gawaadhida gaadiidka iyo dee maamul kastaba xor buu yahay, shirkaduhu keenayo, dadku keenayo. Laakiin waxaa jirta waxa la yidhahaa policies dibadda ah oo laga mudaysan yahay inay madaxda federaalku ay leedahay. Laakiin tan Soomaalida waxa weeyaan haddaan heshiin weyna hubbaas ku qaadanayna. Marka
Yani dhinacii diblomaasiyaddan jirin.
Eeg, yani markii arkay caqabad ku jirto, laakiin imika Soomaaliya oo kale ama corona ayaa ka jirta, dhibaato badan baa ka jirta. Hadday Soomaaliya imika isla hadlaan oo adiga arkasay ayaamihii dhaweyd markii isla hadlayey, qaar baa lahaa anaku waan dagaalamayna ama Soomaaliya la warjoogi maayo, saas oo kale qaar baa oranaya hadallada siyaasiya nin dhan oo leh waxaa la yidhaha mas-uul Soomaaliya baan ahay ayaa kelmado ka soo baxaya xanaf ah. Marka adigu saa u aragtaa xataa yani qaybta u hadlaan dadkan siyaasiyiintu?
Dadka siyaasiyiinta inta badan maxay ahayd, yani waxaad arkaysaa siyaasi iska dhaaranaya, wuxuu ku dhaaranaya lama garanayo. Yani waxa weeye meesha sharcigii lagu heshiiyey, sharciga la isku ixtiraamo. Inta badanna waxa weeye Soomaalida waxa horta sharciga iyagu sharcigay samaystaan Soomaali ahaan ma ixtiraamaan. Iminka tusaalahan ku siinaya, qofka iminka maanta dowladda ajnabiga Maraykan jooga ama maxay ahayd meelaha wadamada jooga, sharciga meesha yaalla aad buu ixtiraamaya, waa qof fiican, waa sidaa booliisku iska ilaalinaya. Soomaaliya laakiin maalintu imaado inuu gaariga dadka ka joojiyo iska daayo, waxa laga yaabaa inuu wixii kasoo horbaxaba jiro. Yani waxa weeye kalsooni dheeraada, yani respect darro ayay waxa weeye dhexdooda ah. Iminka dadka ajnabiga Soomaalida aad bay u ixtiraamaan haddaad aragtid.
Sax, waa arkay, waa arkay.
Iyaga dhexdooda isma ixtiraamaan.
Jarmal baan joognaayo, waxaa la yidhahaa Soomaalidu horta yani qeerxad bay sharciga xaggan matala Jarmalka u ixtiraamaan. Yani anigu mar su-aasha imka inaan ku weydiiyo kale, imka anu manager ba xaggaas weydiiya, yani Soomaaliga xaggan isagoo kaan ku jira hadda kutaa kaale mudaharaad baan sameynaa, may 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 may, war anigu foodo marin, war anigu inta sharci laga qaadan marin. Yani wuxuu xisaab hadda mumkin xaq uu leeyahay intuu mudaaharaad sameeyo, inuu mudaaharaad ka qayb galo, waxyaabo badan. Haddana waxaa arkaysaa Soomaaliya markay noqoto Facebook isagoo soo geli ornay dagaalama, dadka dila, dadka gowraca, dadka waxaa sameeya, meeshan haddaanu xer soconin waa ina la sabaabiyaa. Yani markaan arko dhaqanku ku dhaqmayo Jarmalka iyo noloshiisa siduu u ilaashanayo iyo nabadgelyada Jarmalka siduu uga shaqaynayo, iyo markuu live soo galo amba waxaa la yidhahaa barnaamij lagu wareysanayo kale uu arkaysid, yani weliba mucaarad uu sheegto, weliba qolada mucaaradka sheegata, yani si qaldan bay mucaaradnimada ka fahamtay. Mucaaradnimada waxay ka fahmeen inaa la iscaayo, in la islaflagaadiyo, in la isku hanjabo. Ma fahamtay?
Maya, horta daa'iman labada qof markay kala aragti duwan yihiin maaha inay isneceb yihiin. Qofka wax matalan labadeenu hadda imika laba qof baa nahay, aragtideenu way kala duwanaan kartaa. Hadday aragtideenu kala duwan tahay, maaha inaan isku xanaaqno ama aan iscayno ama is aflagaadeyno. Waa inaan is ixtiraamno oo waxa weeye aragtidaada aan adiga kugu ixtiraamo, adna teeda adigu ixtiraamtid. Marka insha Allah horta taa maxay tahay, Ilaahay horta soo hagaajiyo Soomaaliya. Hadda imika Soomaaliya hadda way soo yar fiicnaanayaan, hadda imika beledkii yani dadkii hadda imika way soo yar hagaagayaan, laakiin waxaad u malaysaa wajarado siyaasadeed hor yaalla, nin kasta waxa weeye qodax baa hortaala. Marka insha Allah Ilaahay qodax badan baa ina hortaala. Soomaali haddaan nahay waa inaan challenge, waxa weeye challenge baa ka socda Geeska Afrika iyo adduunka oo dhan. Marka Soomaali waxa weeye Soomaali maryooley wixii tamarteeda ah maxay ahayd meeshay degan yihiin istaraatiiji weeye, maxay ahayd waa meel muhiima. Marka inay adduunka waxa weeye adduunka waa inay waxa weeye geesinimo ku dul noolaadaan, maaha inay waxa weeye meelaha kala orordaan waxa weeye wax bilaa macniya ka sheekeeyaan.
Oo waxa weeye waa in ru'ya, wax ru'ya la yidhaahdo in lala imaadaa la rabaa, oo maxay ahayd dadka Soomaalida anfacaya 100-ka sane soo socda iyo waxa weeye mustaqbalka, maxay ahayd, carruurta cusub ee waddanka imanaysa. Marka nin kasta ayaanu ka fekerin maalinta joogto, maxay ahayd, adaa u sarreeya iyo adigaa sidan ah. Waxa weeye mulkiga Ilaahay wado maalinba wuu kala bedelaa. Tilka ayaam nudaawilha bayna naas, Ilaahay yidhi subxaana watacaala. Marka ayaamuhu iyagoo saas isu bedelaya, qofka waxa fiican maalintu joogo inuu waxa weeye dadka soo dhaweeyo, uu waxa weeye kasii shaqeeyo wax aad iyo aad u fiican oo isaga iyo awlaadiisana anfacaya, taariikhdana lagu xuso.
Okay, waayahay. Markaan ka imaadno xaggaa, su-aal baa kasoo baxaysa. Su-aashu waxa weeyaan, iminka xisbiyaa ka jira Soomaaliya. Ma garatay? Xisbiyada badankooda waxaa arkaa anigu, yani marka anigu daawado matalan xisbiyo badan oo dee dad la yaqaano, yani anigu saan ku sheegay marka warsa, mucaaradnimada qalad bay u fahmaan. Anigu waxaan yani marka anigu Carabaa ku noolaa, waxaa jiray system dowlad keliya ay taliso iyo family uu taliyo. Ninkaasi siduu isagu u taliyo, dee shacabka lacag buu siiyaa, iskuuluhu furaa, wax nolol wanaagsan buu ayuu ku hayaa. Xataa dadka ajnabiga yimaada dee lacago fiican bay qaataan, guri fiican iyo waxyaabo fiican bay ku degan yihiin. Laakiin markaa imika timaadida Jarmalka oo kale amba Yurubtan oo kale, mucaaradka waxaa arkaysaa waa nin suuqii soo dhex gelaya, waa nin dhibaatadii shacabkii war ka haya, waa nin meeshii caafimaadka qabanaya oo soo sawiraya, waa nin dowladda waxay ay ku dhaliiso, waxay ku qaldan tahayna ku qabsanaya, waxay sax samaysana ku oranaya "Congratulation, maanta waxaasaa sax baa samaysay." Laakiin ilaa iminka anigu intaan anigu muddada umuuraha matalan aan daba socday dababaariska, maxaa la yidhahaa, fideoyada iyo waxyaabaha xisbiyada mucaaradku ay soo duubayaan, waxaa arkaysaa mucaarad uun ka hadlaya attack personal, yani qof unbuu attaagaya, yani subaxdii soo kacaya oo kusoo baraarugaya, casarkii waxaa arkaysaa haddana isoo ka hadlaya, habeenkii isoo ka hadlaya, shaksi, yani qof unbuu diidsan yahay. Laakiin dantii shacabka ee loo dirsaday ama waajibkii dadka loo dirsaday inuu matalan ka hadlo, war doolarku horumarka marka aad dowlad federaaliya haysatid oo waxaa la yidhahaa khayraadkan maanta haysanoo kalena haysta, inaku khayraad baan haysanaa, laakiin shacab baanan shacab ku fekeray khayraadka ayaa jirin. Marka ma soo bandhigayo matalan doolarku maanta intii dowladdina ay jirtay doolarku muu kicin, amba shilinkii Soomaaliga dee halkiisi muu ka dhaqaaqin, laanna dowladda waxaa lagu gartaa intay horumar ay gaadhay waa shilinkeeda amba cumladeeda. Yani matalan anigu markan Jarmalka imi, dee waxaa la yidhahaa yoorada way kacsanay oo waxay la tartamaysa doolarka xataa way dhaafsanay. Maantana doolarka wax yar baa ugaas, macnaha waxa weye dhaqaalihii hoos uu dhacaya, sidii hore maaha. Marka ma soo bandhigayo matalan doolarku sababta u dhacayso amba shilinka Soomaaliga wuxuu adkaan waayey, laana doolarka hadduu shilinku kaco macnaha noloshu way wanaagsan tahay oo shaqaa furmatay oo waxaa la yidhaha dadkii shacabkii fuqurkii waa kasii yaraanayaan. Laakiin hadduu shilinku maalin xaggiisii taagnaado amba hoos u sii dhaco, macnaha fuqurkii baa sii batay, waxyaaba badan baa sii batay. Yani hadafka ula jeedaa su-aasha waxa weeyaan, mucaaradka Soomaaliyeed maan arag mucaarad danta Soomaali ka hadlaya. Taama waxaa adigu ka aaminsantahay?
Horta wallahi maxay ahayd, horta mucaaradnimada Soomaaliya ka jirta iyo waxa weeye kuwa talada maanta haya iyo kuwii maantii hore kasii horreeyay waa isla, waxa weeye waa isla geedkii un. Waxa weeye mucaaradnimada Soomaaliya waxaad u malaysaa kursiga aan koro ina mucaaradnimo kursigaan rabaa uun ah. Ee maaha waxa weeye maxay ahayd aan wadan waxa weeye dhinacii bulshada ka iman, aan ka iman maxay ahayd horumarkii leh. Iminka xisbiga mucaaradka daa'iman waa inuu xisbigu hagaajiyo weeye, waxa weeye waxyaalo badan buu ka hadlaa. Yani dowladda waa dowladda kasii hooseeya inuu noqdaa la rabaa, wixii qaladaa uu yani gacanta ku taago, wixii saxana uu gacanta maxay ahayd shacabka u tumo. Marka horta mucaaradnimada iska Soomaaliya gebigeedu waxa weeye waa iska gebigeedu Facebook weeye, waa iska waxa weeye waa iska royada. Talabaad ee jirtaana waxa weeye imika waxa lagu leeyahay axzaab baa jira. Axsaabta yani asxaabtu halkay degan yihiin? Ma hotel bay degan yihiin? Ma Facebook bay degan yihiin?
Yani lama arko. Xisbiga waxaa la rabaa inuu shacabka soo dhex galo, dhalinyarada kasbado, haweenkii xubin laga siiyo, dhalinyaradii waxa weeye firfircooneyd xubin laga siiyo, waxa weeye mujtamaca isu soo dhaweeyaa la rabaa, ma fahantay? Laakiin mucaarad maxay tahay, axzaab hoteelo degan oo waxa weeye ma garanayo bacdeen xitaa gobolada Soomaaliya oo dhan waa sideed iyo maxay tahay 10 degmo, soo maaha? Axzaabtu imsa xafiis bay ku leeyihiin, maxay tahay, magaalooyinka? Yani xisbigu inuu magaalo madaxa dego un maaha, waxaa laga rabaa inuu wax kasta ka warhayo. Talabaad waxaa jirta, maxay tahay, yani waxaa jira dhibaatooyin. Imika waxaa laga yaabaa dowladdu haddaana waxyaalo arkayn in loo tilmaamo, la yidhahdo waxa iyo waxaasaa qaldan. Hadda imika maalin dhaweyto haddaad aragtay mooye, diyaarad Sacuudiga laga keenay oo dad Soomaaliya muwaadiniina waday, wallahi yani wadnaha ku xanuunaya. Waa la soo celiyey baa laleeyahay, la soo celiyey, laakiin dadkii waxa lagu soo celiyey miyaa la ogyahay? Wallahi way cagaagneen, dad cagaagan, dad waxaa laga yaabaa lacagihii lacaga dad ku lahaa nimankii Sacuudiyaanka ayaa lasoo tarxiyay. Qofka sidaasoo kale, qofka Soomaaliga ama mucaarad haw ama muxaafid haw, karaamada qofka muwaadinka Soomaaliyeed number one waa in la fiiriya. Taas weeye waxa weeye xisbi muxaafad iyo maxay ahayd iyo mucaarad bata karaamo ay ku yeelanayaan, laakiin
Waa su-aal weydiin karaa. Iminka matalan anaka Somaliland xisbi kasta, anigu reer Somaliland baan nahay, saddex xisbi baan leenahay, ha ahaato ha ku dhisnaato system qabali amba ha ku dhisnaato si kastaba, laakiin waxaad dareemaysaa in xisbiyada masalan ka jira Somaliland waa wax yar active kaga jira. Yani matalan iminka xisbiga matalan waxay leeyihiin afyaano, waxay leeyihiin waxay yidhaha dad yidhaa xoogeye madri waxbaa leeyahaa. Yani imika nin kasta oo matalan Somaliland dega hadda tiraahid xisbiga Kulmiye yaa afayaan u ah, waa la garanayaa. All Soomaaliya inanka yar baa garanaya. Haddaad tiraahid matalan xisbiga Wadani yaa afayaan u ah, waa garanaysaa. Xisibka matalan UCID yaa waxaa la yidhahaa u ah xogeeya u ah, waa la garanayaa. Yaa matala dhalinyarta matasha xisibka, ilaa xisibka xataa laftiisu wuxuu leeyahay dhalinyar buu leeyahay. Yani marka laga yimaado
qaybta dhalinyarada iyo qaybta haweenka iyo waxa.
Yani dhalinyarta laftooda waxay leeyihiin guddoomiye. Iminka haddaad tiraahid guddoomiyaha xisibka Wadani ee dhalinyarta, qaybta dhalinyarta waayo, Soomaaliyana waa garanaysaa. Laakiin imika waayo xisbiyada imika Soomaaliya ka furmay imika xataa yani kuwii hore ayaana war laga hayn, yaa afayaan u ah, yaa xoogeya u ah, yaa u ah dhalinyarta, yaa matala qaybta isboortiga matalan, yaa bedela. Laanna dadkaas beritoole xisbiga ku jira waa dadka wasiirada noqonaya, waa iyaga. Yani imika doorashada soo socota man to man hadday noqoto, badanka dadka xisbiga ku jira ayaa wasiirra helaya. Yani ninkan xisbiga maanta kusoo baxaya waa ninka dadkan xisbiga ku jira oo dhani waxa weeyaan waa wasiirada bertooda. Yani kii wasiirka xanaanada, kii wasiirka sportiga, kii maadaam dadkii aanu ninka xisbiga aanu soo saarinba oo isagoo keliya uu taagan yahay, miyaanay dhibaato ahayn taas inaanan anugu garan iyay yihiin dadkan la shaqaynaya ninkan?
Sax. Horta axsaabta Somaliland horta markaad fiirisid waa horta waa asxaab saxa, sababtoo ah waa dad shacabkii ku dhex jira, waa dad waxa weeye maxay tahay shacabka ka dhex yimaaday, shacabka wax xaalad kastay kula jiraan, xaalad kastay la socdaan, dhakhaatiirta waxay maxay tahay isbitaaladay booqdaan. Horta taas horta maasha Allah Somaliland waxyaalo aan Soomaaliya ka jirin ayay horta ayay ku horumarsan tahay, maasha Allah, xagga xisaabta amniga iyo maxay tahay siyaasadda oo waxa weeye inta ay isku qayliyaan laakiin ay afun tahay oo aanay gacan gaadhin. Laakiin axsaabta Soomaaliya ka jirta horta mid baaba jirta oo yani waxa weye calaamad su-aal gelinaysa qofka caqligiisa. Axsaabta horta Soomaaliya ka jirta ma asxaab maamul goboleedya, ma asxaab qabiilaa, maxay yihiin axsaabtu kuwe weeye? Talabaad waxa weeye axsaabtu shacabkii ma soo dhex gelayaan. Horta annaga waxa weeye dhibaatada haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya kasoo jeeda, maxay tahay, horta annagu meel horta wax lagu dooranayo iyo Meel axsaab joogaan iyo meel talada wadanka wax soy wadanku wax u socday, horta annaga waxaas dhan shaqo kuma lihin. Annagu waxaan nahay dad, maxay ahayd, sacabtumayaal ah oo iska jooga, oo waxa weeye Soomaalinimada waxa weeye aan u malaynayno xitaa inaan marti noqon doono maalin dhow, sababtoo ah wadankiiba lama socono. Marka horta taasay ku kala duwan yihiin, dhibaataduna taas weeye. Talabaadna waxa weeye imika, yani imika madaxweynaha marka la dooranayo kale, ra'iisul wasaare marka la dooranayo kale, odayaal baa qol madow gala, lacag iyo waxa weeye dollar iyo waxyaala iyo ma garanayaan wax kusoo doorteen iyo qofka ama nin jeclaysi ama lacag baa lagu dooranaya, ma fahamti?
Sax, maaha badanka taa anaa kaa jahal saaray. Anigu badanka waxaan ogahay dadka xildhibaanada la doorto, xildhibaan kastaba lacag uu bixiyaa. Markaasaa weliba de xildhibaanka matalan imanka eeg, waa laba qaybood. Waxaa jirta aqalka sare marka laga soo dooranayo, dabcan maamulada laga soo doorta. Laakiin marka baarlamaanka Soomaaliya caadigu yahay, xildhibaan kastaba nin ugaas ah amba nin suldaan ah ayaa matala madaxweynayaasha amba dadka markaa meesha jira. Waxaa warqad baa loo qoray, waxaa oranayaa nin kasta oo qabiil kasta dadkiisa ha soo qorto. Matalan anigoo Cadnaana matalan oo nin cilmi leh, nin aqoon leh, laakiin lacag ma haysti, iyo nin aanu waxba garanayn oo waxba haysan oo de education aana shaqadiisiiba ahayn, matalan kasoo qaad qaybta political shaqadiisiiba ma yani ma fahmayaba siyaasaddan waxay tahay iyo sida loo dhaqmayo iyo waxa laga hadlaya fahmayo. Waa nin yaroo lacag haysta, waxaa la odhanayaa $15,000 amba $20,000 soo bixi matalan, anigu ma haysti. Marka waxaa ka baxay khadkii dadkii aqoonta u lahaa ee waddanka bedelayay inay lacagtu waan ogtahay mujtamac iska faqiir waa iska nahay oo lacag dad yar yar baa haysta, ma garatay? Marka waxay noqonaysaa xildhibaanada maanta 275 xildhibaan baa fadhiya baarlamaanka. Labadaa 175-ka haddaan dabcan la kordhin, waxaa soo doorta salaadiintooda soo doorta. Marka nin kastaba maanta nin baa soo doortay 4 sano amba markay doorashadu ay dhamaanayso, nin kasta wuxuu is og yahay dee berito hore markay ay ka dhamaato qabiilkiisu ku noqonaya. Marka aniga waxaan kuu sheegay xagga caqabadu ka imanaysa baarlamaanka la heshiin layahay waxay meesha ay ka xun tahay. Marka waxay noqonaysaa qabiilkiisu ku noqonaya. Qabiilkiisu markuu ku noqdo, dee hadduu ninkii suldaanka uu wanaajinayay, uu si fiican wax ugu tarayey, uu option yar yar siinayey, haddana mar labaad baa la dooranaya oo lacag kale u bixinaya. Waxaa arkaysaa xildhibaano malaa 20 sano fadhiya amba 15 sano fadhiya baarlamaanka Soomaaliya aan dhadhaabin taagin, ma garatay, oo qabiilo ka tirsan mucayana, ma garatay? Waxa kale aan arkay beri dhaweyd, waxaan daawanayey malaa 2016kii bay ahayd amba 15kii bay ahayd ama 16kii bay ahayd, 16kii bay ahayd meelahaas, dadka laga soo doorto maamulada. Marna qabiil ayaa meesha loo fadhiyaa. Marka guriga sare Soomaaliya la fadhiyana maamul baa loo fadhiyaa. Marka maamuladu waxaa la yidhaahaa ninkii wax bixinaya ee ninkii dantooda iyaga ay og yihiin inuu hadday matalan maanta la yidhaaho Gulmudug, waxaa la yidhaahaa waxbaa loo diiday, xaggaas soo istaagaya oo annaga waxaa loogu diidaya oo adaa arkaysa dadka bahalaha fooda ka dhiga meesha. Marka maalin waxaa taagnaa aan daawanaya video Cabdiweli Gaas oo kelmad yiri. Marka qaar xildhibaano oo Puntland kasoo jeeda ayaa malaa oday kasoo horjeestay oo arrin uu dowladda laga codsaday Soomaaliya federaalka ayay kasoo horjeesteen. Marka kelmad buu wuxuu yidhi: "Wax yar baa inii harsane, waa la arkaya kaynagu celiya mar dambe, kaynagu celiya mar dambe waa la arkay." Videoga YouTube-ka ku jira waa laga heli karaa. Yani waa hanjabaad caadi amba danaha iyaga u shaqeeya. Meesha inagu waxaa fadhiyin waa Puntland, Soomaaliya ma fadhiyin. Amba waxaa la yidhahaa marka dambe dee waa lasku imanayaa buu yidhi.
Mid baan leeyahay, Cadnaanow, horta maxay ahatay, anigu waxaan aaminsanahay haddii systemkan hadda lagu socdo, maxay ahatay, oday horta systemkan laysku soo dooranayo ama qabiil, xitaa qabiilku faa'iido kuma qabo, isagaa ku khasaare qaba. Yacni ninkaa waxa soo dooranaya waa oday dhaqameedka, oday dhaqameedka oo in yar loo laabay iyo ninkii oo meeshii koray. Faa'iidada waa labada uun.
Xitaa qabiilkii meesha waxa weye waxba kuma haysto. Maanta xildhibaanada kasoo jeeda maanta Soomaaliya jooga ee kiraasada intaa jooga, nin deegaankiisa intuu tagay ceel ka qoday ma jiro, ama waxa weeye masaajid ka dhisay, ama qof miskiina u gargaaray ma jiro. Odayga waxa weeye odaybaa sugaya, odaygiisa odaygaas inuu wax siiya ka horeysa. Marka anaga haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxa weeye horta waxaan aaminsanahay taladu hadday maanta ku jiri lahayd dhalinyarada gacantooda, wallahi waxaan aaminsanahay Soomaaliya isbedel weyn oo aad iyo aad la taaban karo inuu dhici lahaa. Lainoo dhalinyarada maanta, aniga jiilka iyo adiga jiilkaaga, yani waxa weeye dhibaatooyinkii ilaa 70kii ilaa 80kii ka socday waddanka, anaga berigaa waan yaray. Anagu maanta waxaan nahay dad dhalinyaro ah oo isbedel raba, oo maxay ahayd sida adduunka waxa weeye u fakeraya, oo rabno waddankayga inuu adduunka la jahan qaado. Ma rabna anagu waxa weeye siyaasadan maxay ahayd usha sida ushaaye, marba marna oday loo dhiibayo, marna nin xildhibaan oo doolar wato loo dhiibayo. Taas waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay inay god nagu sii haynayso haddaan laga fikirin oo laga tashan.
Sax maya, ama xataa eeg, anaa waxaan ku sheegay dhibaatada ay xildhibaanadu meesha ku hayaan. Iminka waxaa jirta matalan anagu xildhibaanaan ku leenahay 13 xildhibaan. Aniga matalan aniga dadka kasoo jeedo 13 xildhibaan baa ugu jira. Waxaa ugu jira wasiir amba wasiir ayaa ku jira, dee beelaha shanaad baa laisku yidhahaa. Actaad waa Khadiija isboortiga.
Sax.
Markaan ka nimaadno waxaasoo dhan, dhibaatada taale waxa weeyaan iminka dad badan oo waxaa la yidhahaa ayaa waxay ka dacwoodaan, waana la dulmaa, dhibaatana loo geystaa, xuquuq ma kulihin wadankii, ma garatay? Iminka waxaa arkaysaa xildhibaan dhan, 13 xildhibaan oo meeshaa fadhiya, oo waxaa la yidhahaa qadiyadan dadkan haysata maba ka hadlayaan. Dhibaatada matalan Xamar gudaheeda xataa dad baa ku dulman oo qabiilo badan baa ku dulman, saa Jareerweyne qabiilo badan baa ku dulman. Dee waxaa la yidhahaa bas nin oo laba kelmadood yidhaaha unbuu iska aamusaya. Yani ma arkaysid xildhibaano meeshii fadhiya oo is oranaya bal waxa dhibaato ummaddan haysa bal ka hadal. Hadhow toole muddo ka bacdi marka waxaan xasuustaa mid baa xildhibaan baa laga qaaday oo markii afarta ay dhamaatay baa la yidhaha adeer markii hore waxa maa noo qoran, ma garatay? Oo dee maaba ka hadlan kadib marka waxaa kuu dooranayna wuxuu sameeyey inuu qabiilkiisii oo dhan soo kaxaysto oo dagaal baaba dhici lahaa. Marka adigu waxa weeyaan su-aashu waxa weeyaan, adigu miyaana u arkayn systemkan qabiilka goormaa laga baxayaaba adigu is leedahay? Doorasha maanta maan way jirtaa, laakiin cagihii waxa haysta nin lagu soo dooranayo suldaankiisa la odhanayo ayaa weli taagan, nin la odhanayo maamulkaaga ka soo baxo waxaa la yidhaha kaalay. Dee labadaas intay jiraan mas leedahay xataa haddaa maantumaan ay noqoto madaxweynaha soo socda amba madaxweynaha kale ee imanaya wax isbeddela miyay ka muuqataa marka?
Horta maxay ahayd, horta dadka Soomaaliyeed marka qabiil la fasirayo ama tafsiirka qabiil, horta waxa weeye tafsiir horta fikir qaldan ayay horta dad badani kala aaminsan yihiin. Oo imika qofbaa imika markuu odhanayo imika madaxweynaha Soomaaliya oo kale, waxaan xasuustaa xilligii la doortay, waa lasoo doortay, doorashadii kadib baa intuu soo istaagay wuxuu yidhahdaa anuu qabiil ma ihi, anuu qaran baan ahay. Aduu qabiil waa tahay, qabiil qaranna ma noqon, yani qaranka haw qaranku waa shaqaad u haysaa, laakiin qabiil waa tahay, sababtoo ah qabiil baa adiga kusoo doortay, qabiilna waad kasoo jeedaa. Marka in la kala saaro qabiilka iyo waxa weeye cunsuriyadda la isku hayo, anigu cunsuriyadda la isku hayaan diidanahay, laakiin dadku waa qabaa'il. Qabaa'ilkana waxa weeye wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafu, tacaaruf iyo waxa weeye in la isbarto unbaa Ilaahay u sameeyey, laakiin in waxa weeye ninka kastaaba ninka kale ka fara xoojiyo oo waxa weeye la isku qabsado ma fiicna. Marka qabiil goormaa laga baxaya? Walaahi horta qabiilada goormaa laga baxaya ina
taas qabyaalada goormaa laga baxaya? Anigu waxaan ka hadlayaa iminka yani matalan baa leeyahay man to man ayaa meeshii doorasha ka dhacaysaa. Miyaanay habooneen ka hor in marka ugu horeysa bal barlamaanka lasoo dooranayo inaa lagu soo doorto waxaa la yidhaha man to man? Laanna barlamaanka haddaana asaas ku jirto isagii laftiisii dad baa lasoo dooranaya oo dad baa waxaa la yidhaha la keenaya. Miyaanay hadhow aslahayn caqabad baaba ku tahay?
Ma caqabad way noqonaysaa. Horta waxaan maxay tahay nidaamkan lasii dhigay inuu maxay tahay wax iska bedel iska daaya, meeshu waa isbaadho, isbaadhadaana sida looga gudba aad bay u adag tahay, sababtoo ah waxaan ilaa 60kii baa lagu soo socday, maaha iminka nidaamkan hadda iminka yaalla maanta lama keenin.
Ilaa 60-kii ayaa lagu waday, waanaad aragtaa Soomaaliya dee maxay ahayd siyaasadda Soomaaliya ilaa 60-kii laba reer unbaa wata, siday ayuuto ugu jiraan oo kale, waxa weye aan Soomaali kaleba Soomaaliya ku noolayn. Marka dhibaatadu waa dhibaato taalla ilaa 60-kii. Marka waxaa loo baahan yahay in laga bedelo. Aan waxaan aaminsanahay Soomaaliya dowlad shuyuuci ay u baahan tahay, dowlad shuyuuciya oo maxay ahayd aan qabiilna qorin, waxna qorin, oo maxay ahayd nin kastaba kalsoonidiisa iyo darajadiisa meel ku geysa. Taas ayaa Soomaaliya anfacaysa, dowlad shuyuuca
dimuqraadi. Laga hor yimi camo dowladda shuyuuciga.
Laga hor imaado, laakiin
dowladda shuyuuciga sababtii markii ay qabatay, markii muddo 18 sano ay wadisay, sababtii waxaa yidhaha Soomaaliya dhan ka qaylisay. Sababta looga qayliyey adigu waay, sababta looga qayliyey waxay isleedahay Soomaalidu qabiil bay u xistay oo dowladdaasi boqorkii qabiiladii waaweynaa bay tirsatay, oo markaa qabiiladii waaweynba asaga waxay u kaceen lana boqorkoodii bay ka waayeen meesha iyo danahoodii waxaasay burburiyeen.
Horta iminka dowladaha, iminka dowladda shuyuuciga Soomaaliya ka jirtay, iyada laftarkeedu kamay madhnayn waxa weeye farsamooyinkaas ka hooseeya, sababtoo ah inagu waxa weeye dadkii un baa nahay. Dowlad shuyuuciga iminka, dowladaha shuyuuciga iminka dhabtahay, yani ee waxa weeye ku dhaqma waxa weeye qofka muwaadinka ah inaanu muwaadin kale oo ka sarreeyaa jirin. Waa iminka sida maxay tahay Ruushka oo kale, iminka sida maxay tahay dowladahaas, maxay dowladdii Cuba iyo China, dowladahaas oo kale weye. Laakiin iminka dowladda Soomaaliya, iminka yani dowladda shuyuuciga ahayd, akhtaa ay gashay iyo waxa weeye dad waxa weeye cadho hoose oo jirjirtay ayaa mar keliya qarxay. Iminka waxa weeye iminka dee maatoorka markaad gacanta ku haysido, haddaanad baktiin, wuu dabku suu u kacayo, marka dambe uu qarxaya. Marka horta arrintaas ma rabo inaan galno, sababtoo ah waxa weeye waa laga soo wareegay. Maanta ayaa habboon meesha la joogo inaan diiradda aada u saarno.
Okay, adigu shaksi ahaan maanta haddaa xisbi haysatid, ka soo qaad hada maanta nin murashax baa tahay, waxaa u tartamaysaa jakadii madaxweyne. Xisibka aad adigu aad leedahay, sida mujtamaca Soomaalida uga dhaadhici lahayd, aad madaxweyne u gaari lahayd, khudwadaha aad samayn lahayd, aas oran lahayd Soomaali si kuu aamintay kuu doorato, waxay ahaan lahayd?
Sax. Horta maxay tahay, qofku xisbi markuu asaasayo ama uu yani waxa weeye mustaqbal siyaasi qofku markuu leeyahay, horta siyaasiyiinta Soomaaliya waxaad u malaysaa habeen keliya ayaa madaxweyne lagu noqdaa, taasi ka aaminsan yihiin Soomaaliya. Qofka markuu doonayo inuu siyaasi leeyahay ama siyaasad leeyahay, maxay tahay siyaasadda hami ka leeyahay, waxaa laga rabaa inuu waxa weeye dabaqa hoose kasoo bilaabo oo dadkii kasbado, waxa weeye ajendihiisa iyo Soomaaliya wuxuu qaban doono iyo ru'yadiisa siyaasadeed iyo horumarineed uu miiska soo dhigo, uu dadkii ka dadku iyagaa qaadanaya. Dadku waxa weeye wixii fiican way soo dhaweynayaan. Marka inuu dadkii dadka la kulmo, fikirkii socodsiiyo, fikir waxa weeye saxsan, dad yani waxa weeye dad macquula la keeno, dad aan iska caytamayno meelaha aflagaado iyo qabiil la taagan lama rabo. Waxaa la rabaa dad yani wax maxay tahay la arko. Soomaalidu way aaminaysaa hadday arkaan dad waxa weeye wax u qaban karaya oo waxa weeye shuruudahooduna dibadda yihiin, oo waxa weeye maxay tahay wax kastaa clear yihiin, dibadda soo dhiga. Laakiin maanta waxaad rabtaa inaad Soomaaliya talada qabatid, maalin keliya baa waxaa oranaysaa madaxweynehan isu sharaxaya. Taariikhdaada yaa haya? Horta waa in taariikh yeelataa. Wadanka waa kuma, yaad usoo, maxaad soo qabatay, waa inaad
Waa in lagu bartaa.
Waa in lagu bartaa. Laakiin qof aan la garanayn baa raba inuu talada wadanka maalin keliya qabto. Soomaalida waxaan uga digaya qofka saas oo kale inay iska ilaaliyaan, hadhow saanay uga shanlayn oo odhan maana umalaynayn iyo wuuna khiyaamo. Iyo siyaasaddu waa khiyaamo iyada laftarkeeda. Waxa weeye qofka waxa la iska rabaa qofka in la barto, qof la garanayo, taariikhdiisii la hayo, CV-giisii la hayo, noloshiisii la hayo, wuxuu qabtay la miiska lasoo dhigo. Laakiin qofka maalin keliya intuu suul soo xidhay raba inuu madaxweynaha u tartamo, taas inaan laga yeelin baan aaminsanahay, insha Allah.
Adiga marka shacabka Soomaali iyo dhalinyarta Soomaali ee matalan imka Muqdisho joogta iyo waxaa markaa tala siinaysaa markaa?
Wallaahi horta maxay tahay, anugu talada waxaan siinaya dhalinyarada Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaan inay maxay tahay qofka dooranayaan iyo waxa weeye doorashada waddanka ka dhici doonta, inay maxay tahay qofkii u munaasiba ee ajenda wata, ee ru'yad leh, ee waddanka wax u qabanaya, waddanka badbaadinaya, dhalinyarada wax u qabanaya.
Inay qofkaas doortaan, inay iska daayaan waxa weeye qof jeclaysi iyo hebel baa hebel malaha ka af Soomaali fiican iyo nin kalaa ka af Soomaali badan. Waxaas lama rabo. Waxaa la rabaa qof shacabka u siman, quluubta shacabka kasbada, dadka soo dhex gala, maxay haytay, dadkana wax u qaban doona. Kaas inay doortaan weeye. Laakiin nin habeen iska soo qarwooday oo aan la garanayn meel ka yimi, Yurub iyo meelaha joogay, oo aan la garanayn xitaa wuxuu ka shaqeynaya, inay mar keliya intay idhaahdaan waa madaxweyne kor adaa madaxweynahay, inay taa ka digtoonaadaan, taasaa ugu muhiimsan. Adduunka maanta aad bay u adag tahay inuu qof madaxweyne qabto qof aan la garanayn ama qof aan maxay tahay siyaasadiisa la garanayn. Yani qofka iminka dowladaha caalamka haddaad eegtid, adiga oo iminka Cadnaana maanta wadanka aad joogtid, shaqa haddii lagu siiyo, sharciga haddaad heshid, lagama yaabo inaan iyagaan ku baran dee inay sharcigooda ku siiyaan, soo ma?
Waa saade, ha, waa inaa hayaa, waa inaa muddo joogtaa, luqadooda barataa, waxaa la dhaqankooda fahamtaa, shaqaysataa, caashuur soo gelisaa, weliba muddo aa shaqaysaa, ma garatay, maximum. Kabacdi waxaa la yidhaahaa habitoole ayaa sharciga weyn lagu siinaya. Ma garatay, oo dee citizen aad tahay. Laakiin haddaana lagu garanayn, ma garatay, yani xataa Yurub waxay gaadhay heer, ma garaysaa, taa markan kaa yara jiro, Yurub waxay gaadhay heer, Yurub imka Jarmalka kale 80 milyan baa ku nool. Ma garatay, 80-kaa milyan maanta haddaan imka magaalo israaha tag, cidnay garan mayso. Haddaa israaha maanta matalan Berlin oo kale u guur, cidi garanaysaa ma jirto. Marka waxay samayseen waxa la yidhaaho Shoha ayaa la yidhaahaa, waa meel website oo Shoha la yidhaaho. Marka waxay sameeyaan matalan baananka meesha ka shaqaynaysid, waxaa la yidhahaa guryaha aad kiraysanaysid, noloshaadoo dhan dee wax kastaba oo qalad aad samaysid xaggaasaa la geliyaa. Yani matalan imanka anigu banki baan jooga, bankiga ayaa matalan lacag aan dhigtaa, amba matalan laptop baan iibsaday, kasoo qaadba laptopkii markaan 2 bilood waxaan ku iibsaday ayar ayar bil kasta, matalan lacagtii baan bixin waaye. Dabcan dowladda, dabcan taas waa gooni qadiyadeedu. Matalan waan bixin waaye, waan iska dhaqaaqay, magaalo kale baan isri qabo oo amba gobol kale isri qabo oo guri ka karayso. Dee waxaa systemka markaa waxaa la oranaya, waxa la shooha baa lagu soo weydiinaya marka ugu horeysa. Shooha waxaa ku qoran nolosha maanta lacag buu bixin, maanta gurigii waxaa looga saaray, waa dhibaato badan yahay. Waxaa la yidhaahaa yacni waa soo gaabiyeenba, yani qofkii can dariiqa electronic heer ay ka gaareen ayay gaarsiin qofkii 80-kaa milyan inaad dadkii la kala garto. Oo maanta haddaad saad guri karayso, noloshaadii o dhan baa la keenayaa, haddaad tahay qof jaqajaana iyo haddaad tahay qof wanaagsan. Haddii arkaan wareega meesha, haddaad qof wanaagsan tahay, guri waa lagu siinaya, waa lagaa karinaya, shaqo waa lagu, waxyaaba badan baa lagu fududaynaya. Laakiin haddaad tahay matalan qof aana lacagta bixin, qof dhibaato badan, qof waxaa la yidhaha marka sabjee la geliyo mawqicaasun baa la geliya, waxaa laga dhahdaa marka horeba saaqad baa naga raalaho, ma ku qaadin karno. Marka ama anigu waxyaabahan anigu arkay, badanka imka xildhibaanada matalan Soomaaliya jooga amba dadka maaragtay wasiirada ah, badankooda 90% waxaa arkaysaa waa dad baasabor kala haysta. Yani waa nin matalan Jarmal ka yimi amba nin Finland ka yimi. Imanka madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo waa nin Maraykan, citizen Maraykan haysta. Waxaa la yidhaha ra-iisul wasaare waa nin Norwegian. Ninka baarlamaanka haysta actaqad waa nin British ah. Waxaa la yidhaha xildhibaanada kalena ka duwan yihiin, ma fahamtid? Taas oo dhibaato keentay ugu weyn anigu shakhsiyan aan arko, waayo anigu maanta nin adeer wadanimadeydii iyo aqoonnimadeydii iyo cilmigaygii 300 oo euro iyo guri baan ku iibiyey. Markaa runta la isku yimaado, nin Xamar ku koray amba nin Gorowa ku koray amba nin waxaa la yidhaha Kismaayo ku koray amba nin kasoo qaado Hargeysa ku koray oo intaasoo sannadood intaa kusoo laagaaday, jaamicadeeda kaga soo baxay, iskuuladeeda kaga soo baxay, in waxaa la yidhahaa nin habeenaya maalin Kentucky iyo dareemeyn oo danihiisa u shaqaysanayay oo dharka ugu wanaagsan gashanayay, aniguna zero aan kasoo biloobay, oo inaan ninkaas uu yimaado oo waxaa la yidhaahaa baalki. Anigu waxaan anigu shakhsiyan aaminsanahay waa in dastuurka Soomaaliya la yidhaahaa qofka xildhibaan noqonaya amba qofka madaxweyne noqonaya waa inuu noqdaa Soomaali.
Wallaahi horta adduunka oo dhan bay ka jirtaa. Iminka wadamada Carabta haddaad iminka adeegtid, yani waxa weeye, maxaa waxa ugu sahlan ee dowladda laga qabta waxa weye waa askari dable. Askariga dablaha waxa ku qoran warqadda uu istimaaradu qaadanayo ee intaanu waxa weeye codsigu qaadanayo, waxa ku qoran inuu waxa weeye hooyadii iyo aabihii inay dad muwaadiniin oo wadanka kasoo jeedaan yihiin. Sharci saddexaad haddaad leedahayna cid, sharci labaad haddaad leedahay cid ku ogol ma jirto, waxna ma noqon kartid. Marka anigu waxaan aaminsanahay fikirkaaga oo kale, aad baan u aaminsanahay oo fikirkaas waa fikir saxa in qofkii waxa weeye hadduu rabo qofka jagada madaxweynenimaha yani hami kaga jira, yani muxuu ku falayaa baasboor ajnabi oo waxa weye isagoo baasboor diblomaasi oo karaamo adduunka ka yeelanayo la kulmayo madaxdii adduunka? Maxay tahay kalsooni darrada intaa leege? Maxay tahay sharci ajnabiya loogu kalsoon yahay? Qofku haddaanu qof baasboor Soomaaliya aan wadan, inaan sharciga waxa weye inaan waxa weye doorashada geli karin, aanu waxa weye kasoo qayb gelin, lana muwaadinba maaha. Hal madax yani dadka wasiirada qabanaya, xitaa ciidamada laga dhigo, qof laba sharci haysta inaan wadanka shaqo dhan u qaban karin.
Sababtoo shaqooyinka kale waaba caadi, shaqooyinka kale yani maanta matalan waxaa la yidhaahaa shaqo caadi amba shirkad hadduu qofku furanayo, hadduu wax samaysanayo, waa caadi, waa business.
Laakiin taas dhaqaalaha caadi weeye.
Laakiin meel xasaasi ah, ha, meel xasaasi ah oo waxaa la yidhaha matalan imka madaxweynaha dhan ummadii baa lagu leeyahay baasboor buu haystaa ajnabiya, kii xogeenkiisu haystaa waxaa la yidhahaa baasboor buu haystaa, qaar baa baasboor Ethiopian haysta, qaar baa baasboor Kenyatta haysta. Yani waa yahay ninkii Soomaaliya kusoo koray ee intaa kusoo ekaaday. Sax, way jiraan qaar iyagu laftoodu aag, xataa dad baa waxay tagaan matalan anigu waxaan garanayaa dad badan oo dhalinyar badan oo soo tahriibi jirtay. Waxaan kuu sheegaya arrintaasi dhibaataday keentay, waxaa la yidhaha ummadda Soomaaliya u keentay. Anigu waxaan garanayaa 50% dhalinyarta soo tahriibtay ee ka soo baxday Soomaaliya oo Liibiyada soo martay lagu soo bahdilay, Talyaaniga soo martay lagu soo bahdilay. Sababta waxaa markaa beliga weydiiso wuxuu ku leeyahay: "War anigu haddana imka baasboor qaato Soomaaliya ku noqonayaa, xildhibaan baa isku sharaxaya. Anigu waxaa la yidhahaa haddaan baasboorka qaato siyaasi baan gelaya. Anigu haddana waxaa la yidhahaa yani eeg noloshiisu waxa waayo nin Yurub jooga ayaa xaqiisii ninkaa miskiinkaa qaatay." Marka waxay noqotay inay dhalinyarta badankoodu ay soo tahriibto. Markaa weydiisid dad siyaasiyiin aad tiraahdo aniga waxaa ka jira meesha, waxay ku leeyihiin dastuurka Soomaaliga ah ayaa fasaxay qofku intuu muwaadinka Soomaaliga laba baasboor haysan karo. Waa muwaadinka Soomaaliga iyo madaxweynaha iyo dowladda kala saar, dadka dowladda ka shaqeeya ee weliba dee mansibyo xasaasiya haysta. Muwaadinka uu iminka anigu Jarmal baan jooga, dee waa khiyaar waa u leedahay, haddaad doontid labadaa jinsiyadood waa isku haysan kartaa, haddaad rabtidna jinsiyadaada waa ka tanaasuli kartaa, ma fahamtid? Laakiin waxaa la yidhaahaa haddaaba jinsiyad kala haysatid ku tartami kari maysid. Waxaa la yidhahaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeeno, waxaa la yidhahaa barlamaanka ma geli kartidba. Waa inaa markaasoo kale mid aa u barartaa baa lagu leeyahay. German Deutsch waa inaa noqotaa. Maraykanka waa saas oo kale, meel kasta waa saas oo kale. Marka Soomaaliya yani dad baa is leedahay markii xataa yani nidaamka la sameynayey dad baa doonaysa ka faa'iidaan. Marka dhalinyartii dhibaatadii 20 sano ka hor ay dhigeen ayaa maanta dhalinyartii iyadoo aana dagaal jirin, iyadoo aana dagaal weyn aanu jirin dee sidii berigii hore 19kii, waxaa kasta maalin kastaba boqolaal dhalinyar oo soo tahriibaysa, yani noloshoodii baa lagu dhibay. Yani eeg, wasiiradii iyagii baa laga qaadanaya, madaxweynaha hadduu yahay iyagii baa laga qaadanaya. Haddaa imka gabadh ay jeceshihiin telefoon baa lasoo diraya, waxaa la oranayaa nin adeerkaayo Australia jooga baa lagu siinaya, gabadhii baa lagaa qaada. Waxaa la yidhaahaa haddaad istiraahid business samayso oo nin baasboor haysta iyo European haysta oo lacag haysta uu yimaado, isagii baa kontraagyadii la siinaya, adigii waddaa lagu marinaya. Marka anigu wallahi waxaan u arkaa arrintaas yani waa too much problem wallahi, yani waa dulmiga ugu weyn ee dhalinyarta saaran.
Wallahi problemka ugu weyn Sax, horta dhalinyarada waxa weeye, horta dhalinyaraduna waxa weeye iyagaa xaqoodii lumiya. Dhalinyarada Soomaaliya jooga maanta jaamacadahan ay dhiganayaan iyo waxa weeye intaasoo professor iyo intaasoo aqoon-yahan iyo intaasoo jaamici baa qalin jebinaya. Ma ku fekereen maalin keliya war jaamacadahana dhiganaysaan Liibiya waxa weeye shaqadiinu ay noqonaysaa? Miyaanay fekereen? Waxaa la rabaa in waxa weeye ninka muhiimka maanta maxaa agaasimaad sheegaysaaye Hoteelada yaryar ee maanta magaalada Soomaaliya imka magaalooyinka meelaha ugu fiican, ama agaasime ha ahaado ama hay'ad, dadku waxa weye waa dadkii qurbaa ka yimid. Dadkii Soomaaliya joogay waa dad waa dadka waanay ka aqoon badan yihiin. Imika waxaa jira dhalinyarada wallaahi Soomaaliya jooga aqoontay leeyihiin inaan waxa weye dadkaa Yurub jooga inaanay jirin. Laba Ingiriisiga kusoo bartay, waxa weeye Ingiriisigaasaa loo maraya aqoon. Ingiriisigu waxa weye luuqadda iyo aqoonta alla kala saaro. Yani waxa weeye talabaad waxa weye mawhiba, waxa weye mawhibadna waxa weye qofka qiyaadada waa mawhiba Ilaahay sameeyo ee maaha qof kasta waxa weye ma leadership ma noqon karo. Waa Ilaahay yani wax sameeyo, ma fahantay? Marka dhalinyaradu xaqoogiiba waxa weeye raadsan waayey. Nin kastoo waxa weeye dad profesoradii wadanka intaasoo sano dagaaladii ku dul dhaceen ee maxay tahay duruufo adag wadanka soo maray, dhalinyarada wax barayay ayaa jooga. Waxay ku leeyihiin siyaasaddii ma rabo inaan ka qayb galo, meel xun bay noqotay. Nin kastoo shariifa siyaasaddii uu ka cararaya. Marka idinku haddaa ka carartaan, yani waxa weeye hadhowna odhanina waxa weeye dad Yurub jooga ayaa noo talinaya, lano idinkaa xilkii u dhiiba faraha ka saaray. Marka insha Allah Ilaahay bal waxa waaye bal ducaduuna madino kolley waxba uma qaban karnay.
Maya, wallahi cama, wallahi dulmi ku jiraan wallahi. Anigu dad badan baa beri baa waxa ka dhacday berigii doorashada Somaliland, magaraysa, ayaa leeyahay niyow kaalay wax ka noqo Somaliland, ma garata? Markaasaa waxaan goor waa niyow adeeraya, muxuu idin sheegaya? Anigu alxamdulilah Yurub baan joogaa, sharciga yara iga ciyaarinaya ya adeer, nin Soomaaliya jooga, Hargeysa iyo Burco iyo meelaha idila jooga oo cilmi leh miyaa laga waayo? Orodoo ninkaa hala siiyo, kaasaa xaq ku leh, anigu xaq ma ku yihi. Yani xaqiiqa waa sheeko dhacday bay ahayd, ma garata? Marka odaygiina hadii baa u yaa wuxuu yidhi war adigu kaalmiyo, adigu adiga lagu baahay, war aniga waxa meelay baahna adeer, anigu meesheeda anigu alxamdulillah nimcad baan ku noolahay, ma u baahani, xuquuqdeeda anigu waan helaa, wax dhibaatay haysata ma jirto, caafimaadka keliya aan ku haystaa baanan meel kalena ku hayn, ma fahamta? Laakiin hadday noqoto mustaqbal iyo dan, dee ninka dadka carruurta yar agtaada carcararaysa ya iskuullada ka soo baxay, jaamacad intaas sanadood kala hayay, iyaga si iyaga xaq ku leh waxaana ka hadlaysa. Dee sidii baa faraha uga qaaday. Marka cam waxa weeyaan ha dhibaatadana waxa weeyaan yaa baasboor haysta, yani waa yaa baasboor haysta.
Qof daacadaa tahay oo siiyey fursad qof Soomaaliya jooga, maxay tahay, yani maasha Allah, waxa weeye haddaad fursad qof Soomaaliya jooga aad siisay waa wax aada u fiican.
Maha de cam, anigu waxaan ka faa'iidaya haddaan tago, anigu waxaan ka faa'iidaya isha, yani anigu waxaan kusoo kordhinaya Soomaaliya weligay
waan qayle iyo buuq baad kala kulmaysaa.
Soomaaliya anoo yar baan ka baxay. Soomaalida ya Allah ya Allah ila jooga Jarmalka dirqi baan ya Allah isku fahamnaa, oo hadalkayga haddaan kamid ahaa dhinac kale loo leexiya. Dee xataa beri haddaan anigu Soomaaliya qabto waxaan soo kordhinaya ilaa dhibaato. Waa inaan dhaqankoodii bartaa, waa inaan haddana muddo iga qaadataa, waxaa leeyahay isu dhexgal haddana bulshadii, oo haddana diraasad aan ka sameeyaa intaan fahmaya adduunku waa ragmi.
Sax, geed qalloocana waxa weeye geed asaaska ka qalloocmayna dee lama toosin karo, meesha way ku jirtaa.
Ha, ma garatay? Marka insha Allah soo gabagabeynaynay. Waxaa la yidhahaa adiga maanta haddaa su-aasha ugu dambaysa, adiga maanta haddaa lagu yidhaaho nin dooro Soomaaliya, مثلا waa aragtay dee xisbiyo way iska jiraan, hore iska jiray, ma garatay? Maanta xisbiga aas leedahay raja ayaa ka jirta oo dee hadduu bertoole oo doorashada ku guuleysto, waxaa la yidhaahaa waxbuu soo keenaya, wuxuu yahay as leedahay.
Wallahi horta Cadnaanow, sida horta u og tahay ba anigu Soomaaliya kuma nooli. Intaasoo sano anigu wadanka aad baan uga soo maqnaa wadanka systemkii, yani waxa weeye yani kama warhayo, xog badan oo dheeraada ma hayo. Laakiin maxay ahatay su-aasha aad weydiisay, wallahi anigu jawaab ma hayo, sababtoo ah maba arko dee xisbi aniga aan maanta isleeyahay maxay ahatay waxbuu kuusoo kordhinaya adiga ka salebaan ahaan, oo waxa weeye horta waxa ka horeysa anigu aragtidii horta waxaad wax iibsan kartaa markaad waxa garanaysid halkee lagu sameeyey iyo waxa ma xalaal ba mise waa mise. Marka anigu maba garanayaba horta, yani waxaan doorto horta umaba jeedaba, sababtoo ah Yani wax adoo miiska saaran oo waxa weye qodobo lagu dooranayo iyo xisbi le waxaasaan samaynayna, intaasaan qabanay, sidaasaan samaynay, kaas anigu ma arko. Marka maalintan ka arkaan, insha Allah, kula wadaagaya qofkan dooranayo, insha Allah.
Okay, insha Allah, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaa la yidhaahaa, insha Allah, ana waxaan jecelahay xaggan fariin waxaan uga dirayaa dhalinyarta Soomaaliya ee daawanaysa, insha Allah. Barnaamijkan, insha Allah, waxaan jecelnahay inuu socdo, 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 maaha xataa doorashada kabacdi, khaasatan haddaan nahay dhalinyar qurba jooga iyo guda jooga, inay xalaqad ay noqoto inaan danaheena ka hadalno, inaan fikirkeena aan gaarsiino. Haddaa af Soomaali ku hadashid dhib ma laha, haddaa af Carabi ku hadashidna dhib ma laha. Weliba xagga message waxaan uga dirayaa dadka af Carabiga ku hadla: adeer, aa iska saarin, is oran waxaa la rabaa, waxa lagu oranaya ciyaal casiir baa tahay, ciyaal maanga baa tahay. Waddankan waa la leedahay, waa dhici kartaa beritoole inaa adigu wax ka noqotid. Waddankaaga waa inaa fahamtaa, adiga waddankana ku nool waa inaa fahamtaa siyaasaddiisu waxay tahay, laana beritoole wax kasta waa dhici karaan oo waddankaaga inta kusoo noqotay kusoo laabatay way dhici kartaa. Marka waa in aad fikirkaaga kasoo dhiibataa. Haddaa wax kaga fiican tahay amba qurbaha ku aragtay, haddaa qurba joog aad tahay, inaad soo bandhigtid dimuqraadiya matalan Maraykanka taala, dimuqraadiya matalan ka taala waxaa la yidhaahaa Jarmalka, systemka federaaliga adigu aa ku nooshahay, ilaana federaaligu uu badan yahay, waxyaaba badan buu sheegaya. Doorashooyinka matalan saa loo qabto wadamada aad ku aragtay, adigu ha siciilin, ha ishubiin, fikirkaa kasoo dhiibo, laanna waxaa muhiima dadkan mustaqbalkooda Soomaaliya jooga wax wanaagsan intaad soo gudbisid. Marka insha Allah barnaamijka Soomaali Cafe uu soconaya. Aad iyo aad waa u mahadsan tahay walaalkay Suleiman. Waxaa yidhahaa fursadaan siisay inaan ku wareysano. Insha Allahna waxaan jecelnahay dhalinyar badan iyo gabdho badan inay barnaamijkan kasoo qayb galaan. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Camar.
Maasha Allah, walaalkay Cadnaan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u fiican, dhalinyarada Soomaaliyeedna ay u baahan yihiin, sababtoo ah waxa weye qofka fikirkiisa markuu gedgediyo, fikirka la wada gediyo, ayay waxa weye wax midhale kasoo baxaan. Marka waxa weye cilmiga iyo jaamacadahaad baranaysa, haddaanad waxba meel aanad waxba ka dhihi karayn, dee waxa weye yaanu kugu gaboobin ba kugu dhex gaboobin cilmigaagu. Marka yani waxa weye wixii fikira waa la wada sheergareeyaa. Annagu diyaar baa unahay habeen iyo maalina wixii fikir aan qabno dhalinyaro ahaan, aniga ka Saleebaan ahaan, inaan waxa weeye sheergareeyo, qof kastana la wadaago, Soomaaliya ama ajnabi ahaado. Marka aad baad mahadsan tahay.
Insha Allah, ama aad iyo aad baa mahadsan tahay, Ilaahay ku
Insha Allah kula.